Kula wanaagsan nuxurka cayaar bilana waxaa qeybka Real Madrid iyo PSG ayaa qiimeynaya xaalka William Saliba oo ah 24 jir ka tirsan Arsenal, laakiin Faransiiskan ayaa ku dhowey qandaraas cusub uu siixo tiimka Emirates Stadium. Newcastle Unitedna waxay isku dayeysaa inay soo qaadato Januaryda soo aadan Kobbie Mainoo oo Manchester ka tirsan, kaasoo gool joogtaan ka haysan tiimka Red Devilska. Chelsea xaalad horumarineed waxay ka sameysay Crystal Palace 21 jirkeeda qaadka dhexe ka ciyaara Ingiriisyaanka ahna ee Adam oo ay January rabaan inay soo qaataan. Liverpoolna waxay u dhaqaaqaysaa Barcelona ciyaartooyga Uruguay ee ka tirsan ee Ronaldo Araujo, waxaana ay ku bedelanayaan 26 jirka Faransiiska difaaca dhexe ka ciyaara Ibrahima Konate oo Real Madrid ay rabaan. Ugu dambeynna cadaadiska waxaa kusii kordhaya Ruben Amorim, waxaana loo qabtay haddii Manchester uu sii joogayo iyo in kale saddexdii kulan ee soo aadan. Mid ka midana waa kulanka toddobaadka soo aadan ay la ciyaari doonaan kooxda Chelsea. Intaasina waxaa ku eeg nuxurka cayaar bila ee nabadgelyo.